Waxaan rabnaa intaas dhammaanteed iyo annaga oo ku jirno mas-uuliyiintii ah inaan gobolkan ka codeyno, dadkan waxay leeyihiinna aan gees u saarno, adigana inaa guddoomiyaha cusub ee maamulkan oo xaqa oo lasoo doortay aada noqoto number one, ninkii ugu horreeyey oo cod shacab ku yimid. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan qof walba ku salaamo magaca iyo mansabka uu meeshan ku fadhiyo. Laydima kala gaaro, wejiyo qurxan oo badan fadhiya meesha, waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo guddoomiye Xasan Maxamed Mungaab. Waxa waaye guddoomiye, aniga xafladahan oo kale ma imaado, mana tegi jirin. Intaan joogo waxaan u malaynaa saddex afar guddoomiyaa la magacaabay, uma imaan. Runtii waxaan u imid waxaa waaye inaad tahay guddoomiyaha keliya, inaad tahay guddoomiyaha keliya ee shaqadan qaban kari oo capable u ahaa inuu shaqadan qabto. Waxaan xasuustaa markaad guddoomiyaha gobolka ahayd, markaa maxaakiimta maxkamadaha joogtay oo shaqooyin badanaa ka qabatay gobolkan. Markaad gobolka joogtayna inaad deegaankaada intaa qaaday Hurwaa geysay oo xaafad fiican oo markaas laga wada baqaya aad degtay, shaqo fiicanna aad ka qabatay. Runtii waa ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa beeshaan dhexdeeda inaad timaado, kaaga mahad celinno waxaad qabatay iyo waxa aad qaban doontidoo noo dhiman. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa beeshaan markaa maqashid waxaa lasoo xasuustaa Hiiraan. Runtiina Hiiraan meeshaan inay uga badan tahan baa aaminsanahay aniga, deegaanada ay ku leeyihiin iyo siday u joogaan. Laakiin hadda ka hor ma jirin rabitaan ah in la isdoorto, wax la doorto, dowladnimada laga qayb noqdo. Ciddii hadda waa diyaarsan yihiin. Yarkii dhallinyarada wuxuu yidhi qof kastoo 15 jira waa isdiiwaan geliyey oo hadda waa member oo gobolkan degan. Waxaan rabnaa intaas dhammaanteed iyo annaga oo ku jirno mas-uuliyiintii ah inaan gobolkan ka codeyno, dadkan waxay leeyihiinna aan gees u saarno, adigana inaa guddoomiyaha cusub ee maamulkan oo xaqa oo lasoo doortay aada noqoto number one, ninkii ugu horreeyey oo cod shacab ku yimid. Waxaan kaloo rabaa inaan kaaga mahad celiyo magacaabistii aad samaysay oo ahayd saddexda qof, afar qofood ilaa hadda, oo guddoomiyaha ugu horeyso xogeyntiisa Bilan, agaasimaha uu ka mid yahay, guddoomiyaha degmadana uu ka mid yahay, kuwo kaloo badanna inay soo socdaan waa niyadda waa gashanay, waana jirtaa. Runtii dad ka fiican oo dooran lahayd ma jiraan, dad aqoon-yahanaha. Hadda ka hor aan baarlamaanka waxaan ka sheegay, annagoo nin guddoomiyaha nala dagaalay yaa waxaan idhi guddoomiyahan dad aqoon laha lagu soo bedelo oo dhallinyarada iyo dadka aqoonta leh kor u qaadi kara. Markii lagu keenna waajibaadkaada wuxuu noqday in qof walba qofkuu ka aqoon fiican yahay aada xulato oo aad soo saarato shaqadana. Ninkana hadduu wax barto ama gabadha hadday wax barato kama naxdo qofka kale oo aqoon-yahanka inuu soo dhawaysto oo aqoontii la isku dara moogiye, qofkan waa aqoon-yahan iga leexayo ma jirto. Marka aadaan kaaga mahad celinaynaa magacaabista aad samaysay. Weliba si gaara waxaan kaaga mahad celinaa midda xogaya. Haddaa xasuusato, xildhibaanaan doonanay, sanataraan doonanay, dhammaan gabdhihii waxaa la yidhahdaa Xawaadle waa ka soo wada tegey. Maadaama aan ka soo wada tagnay, haddana haddii xogayaha qof kale la siin lahaa waxaan odhan lahayn cidda gabdhaha ma jecla, waa riixaan. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Gabdhaha waa jecelnahay, qaarkood waa naga ragnimo badan yihiin. Marka raalli aan ka nahay magacaabistan, magacaabis saxeed waa kugu soo dhaweynayaa. Raalli aana kaa nahay. Beesha meeshaan fadhisa, inta timid iyo intaan imaan, kulligood raalli ay kaa yihiin. Fariimahana annagaa gaarsiin doona haddii ilaa yidhahdo. Waa la daahay, waqti badanaa lagu lugaay meeshaan. Soo dhawow guddoomiye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.